Sameeyey. Marka waxay leeyihiin ninka waxaa nagama sameynine, waxaan daba joognaa awowayaashiisii hore. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu kasoo jeedaa qabiilka leeyahay Ujuuraan, kuwaasoo ahaa boqortooyo Soomaaliya jinkii lagu soo fasaxay ee kabaha u gadiyey baa kamid yahay baa leeyahay. Waayo waxaan ku yidhi maxaa wuxuu leeyahay waxaan
Ninkaas arkaysaan waa Sheekh Rusheeye. Waxa uu ka hadlayana waxaa weeye wiil loo keenay oo sheegay in uu mataqaana isaga ugu dhashay boqortooyadii Ajuuraan ee Soomaaliya qeybo ka mid mataqaana xukumi jirtay. Wiilkaasi wuxuu mataqaanaa ku abtirsadaa boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasi. Haddaba arrin la yaab leh baa halkaas yaa ka dhici doonto markaad muuqaalkan aada daawato. Bal marka hore muuqaalkan isla daawan doonaa, kadib baan gelaynaa falanqeynta ku saabsan arrintaasi iyo xogaha aan ka hayno.
Nahay uu leeyahay ciidan loo tababaray shaqa ka qabta Soomaalida inaysan weligeed heshiinin. Qabiil qabiil baan isku sixirnay, qabiil qabiil ayaan isku sixirnay. Marka waxaan ku yidhi qabiilada isku sixirtay ka waran? Wuxuu leeyahay Daarood iyo Hawiye isku sixirnay, Isaaq iyo Daarood aan isku sixirnay, qabiil ba qabiil, Abgaal iyo Habargidir aan isku sixirnay.
Haye. Kow.
Saasuu magacaabay.
Saasuu magacaabaya jisintaasaa iyo xirnaa ninkaas.
Waxaad ii sheegtay maraa si gooniya ama taleefon igala hadlaysay arrin qariib oo aad intaad qur-aanka saaraysay aad aragtay oo ah wiil Soomaaliyeed qur-aan saartay, laakiin aad ku aragtay tasarruf iyo dhaqan gooni ah oo aadan horey u arag dadka qur-aanka saaraysa sanadaha badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal qisadaas aniga iyo walaalaha ila wadaag.
Abshir, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo meesha nagu yimid. Dabcan ninkaa hore Gaarisa. Gaarisa ku yimid. Ninkaas marka hore, qofka marka hore u yimaad hore waxaan wuxuu su-aalayaa sida lagu hayaa xaaladada ka waran. Marka ninkaa wuu ila hadlay, wuxuu yidhi niyo aniga waxaa dhibay buu yidhi, waxay noo garan lahay.
Kow.
Hadda ka horena yar baan ku riday buu yidhi, dhagax baan ku tuuray mas madow, maska markaan dhagax ku tuuray iga orday, biyuu dhex galay. Marka wuxuu yidhi hadda dhow 2000 maaragtay 2022-dii ayaa waxaa la yidhi buu yidhi maskii aad dhagax ku tuuray ma xasuustahaa? Wuxuu dhalay afar mas.
Kow.
Yaa lagu yidhi buu yidhi sirriya ah.
Haye.
Kuriyo.
Haa, laakiin wuxuu yidhi waxaan qabsan kara malaha, meeshaan aado waa laga celinayaa.
Afar masaad u dhalay, maxaa dhacay?
Waxaa soo socda.
Haye.
Wuxuu yidhi markaa shaqo aado, shaqadaas waa wuxuu yidhi oo kasoo noqonaya buu yidhi. Dhibaatada ugu weyn ee haysta dhibaato aad u weyn. Waxaana qur-aanka lagu saaraya insha Allahu taala, insha Allah arkayna halka qur-aankan geeyey.
Qof xirxiran buu la xiray, nolosha laga xiray.
Waxaa badan buu iga sheekeeyey. Qur-aankan geeyey adigu marka horeysa waa dhawaaqay.
Si fiican.
Shaytaan baa ka dhawaaqay, jin ah.
U booday.
Jin baa ka dhawaaqay.
Haye.
Jin baa beri ah oo aad isku adkeynaya.
Si fiican.
Marka maxaa arkay baan korwaas waxay weydiin waxaan ahay oo ninka maxaa soo gashay ninkaan inaan dilno yaan ugu talagalnay, waa dhiman lahay.
Kow.
Maxaa tihiin? Waxaan tahay, waxaan ahay weydin dee qur-aanka Ilaahay subxaana wataala looma adkaysan kara, sheekh. Marka qur-aanka ku waday baqaaq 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 baqaaq, waa dhawaaqay afku furta shaydaanka.
Sax.
War annaga waaye, war annaga dil, war qaar baa laysaas shaydaan ku hadlaya bugta Ilahay qur-aankiisa laynaya. Waana war badan baa arkay inuu Ilahay qur-aanka Ilahay inuu shaydaan gaalada dilayo. Wax badan baan soo arkay. Marka Ilahay subxana wataala ninkii asaga ahaa halkanaan waa soo xaray, halkanaan soo geliyey isagoo da aad moodo inay nafta ka dhici karto nafta. Wuxuu leeyahay ciidan badan baa halkaa igu jiray, ciidanka igu jirana waa laysay buu leeyahay, qaarna way ordeen.
Iyagu jira.
Ninka jirkiisa.
Ay ku dhex jireen.
Aday ku leeyihin, adaa
Ana leeyahay qur-aanka Ilaahay adaa leeyahay, qur-aanka laayay, qur-aanka Ilaahay baa laayay, anigu wax ma lay karay. Marka wuxuu yidhi maaragtay ninkan isaga ah annaga faras wuxuu ah waxaan dhex deganahay waaba garoonka diyaaradaha, garoon diyaaradaha uu noo yahayba, asagana dhex deganahayba, ummaddan waan ka weerarnaa.
Marka sheekadan marka Sheekh Cabdilxaq uu ka sheekeynayo yaan horta dul maraynaa. Sheekadan waxaa weeye wiilkaasi maadaama uu kasoo jeedo boqortooyada Ajuuraan ee faca weyneed, wuxuu sheegay in boqortooyadaasi ay ahayd boqortooyo islaami ah, isla markaasna ay Itoobiya ay dareentay in Soomaaliya ay tahay dad muslimiin ah, dad ay deris yihiin, waxyaala badanna mataqaanay ay ka rabaan.
Laakiin si lagu galo ay adag tahay. Saa daraaddeed marka waxay adeegsadeen sixir ah in dadka Soomaaliyeed la isku diro, qabiilba qabiil in lagu diro, jifaba jife in lagu diro. Markaad aragto duulaamada iyo dadka Soomaaliya wax ka dhexeeyo waad yaabaysaa. Marka ay dalka dibaddiisa ay tagaana waa dad walaalo ah oo heshiis ah oo hal goob wax ku wada cunaya. Marka wuxuu yidhi, maadaama boqorkii u dambeeyey uu ahaa boqor islaami ah, innaguna sixirkaas Etoobiya laga soo dhiibay, jinka Etoobiya naha buuri. Saa daraaddeed marka Soomaaliya annagaa isku diraynay, Hawiye iyo Daarood baa isku dirnay, Daarood iyo waxaa isku dirnay Raxaweyn, Raxaweyn waxaa isku dirnay Hawiye, Hawiye dhexda la isku sii diray, Daaroodka dhexda la isku diray, muxuu ahaa, Daarood iyo Isaaq baa la isku diray. Waa mashruuc saasoo mataqana fara badan oo soconaya. Waxaan u talagalnay bay dheheen in aysan Soomaaliya degin. Waxaa kaloo keennay bay dheheen waxaan maamul goboleedyada innagaa mataqana qeyb ka ahayn oo keennay, iyadana talan ku lahayn in arrintaas ay timaado. Marka ninkaas siro fara badan yuu mataqana banaanka ayuu keenay oo uu yidhi Soomaaliya ma heshiinayso. Ninkanna asaga keliya ma, waxay dhaheen waxaan la dagaalaynay qof walba oo kasoo jeeda boqortooyada Ajuuraan baan la dagaalaynay si aysan mar dambe boqortooyada usoo noqon. Innagana isku dirnay iyaga laftooda oo kala dirnay oo u kala cayrinay dalka dibaddiisii meelo badan. Hadda bal waxaa i tustaa Ajuuraan oo qabaa'il meel degan oo tiro badan oo wax xukumayo, meelo yar markii Kenya laga tagay meelo yar baad ku arkay ma jirto, waayo sixirkaasa ku dhacay, waa la kala firaariyey. Marka sixirkaan Etoobiya keentay sidiisaa ka sheekeynay. Ugu dambeyn marka ninkii markii arrintii ay dhammaatay waxay dhaheen waan baxaynaa, laakiin shardi ninkan aabuna wataa naga siiya. Waa uu la yaaba oo muxuu idinka wataa? Calanka gacantiisa ku xiran waa calanka Etoobiya, calankaasi inaga iska leh, naga siiya. Calankii baa laga siiyey, waa baxeen. Markay baxeen oo ninkii u miirsaday baa la yidhi calankan ma taqaan? Ma arkin buu dhahay, weligeena ma xiran calan, dadka xataa calamaha gacanta ku xirta ma ihi. Haddii calankan adigaa qabay. Arrintaa markay dhacdo loo sheekeeyey wuu yaabayba, waxaas wax dhici kara mataqaana maaha, calankana aniga ma qabin, meel ku imaada mataqaana ma garanayo. Haddii wiilka isaga ahaa waa caafimaaday, wuu fiican yahay, xaaladiisa way soo taraysaa, qur-aansaarkii mataqana weli wuu ku socdaa. Marka mucjizaadka ka soo maray Sheekh Cabdilxaq intii mataqaanaa cilaajka uu ku jiray iyo arrinta mataqaana iyo qeyb iyo ka ahayd dhacdadaasna waa dhacdo cibro qaadasho mudan. Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin, war dadkan yaa isku diray, ummaddan islaynaysa habeen iyo maalin ee iskugu jirtaba, balaayadan isku diraysa maxay ahayd? Soomaaliya sixirkaasaa mataqana loo soo waariday oo dhex yaala ilaa mataqaanaa laga helayo qur-aansaar fara badan oo arrintan mataqaana dhan uga dhacaysana kulley wuu dhex yaalaa. Xitaa shabaabka arkaysaan waa sixirka Etoobiya qayb ka mida wey, waana lagu soo sixray. Marka Ilaah naga qabto insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeriya, la wadaaga saaxiibadii.